Dibadbaxan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dibadbaxa oo ujeedkiisu ahaa mid lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay golaha wasiirada cusub oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa qayb ka ahaa dadka naafada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere oo ay dadku iskugu soo baxeen maanta ayaa ugu horeyn waxaa hadal u jeediyey bulshadii kasoo qaybgashay dibadbaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxa uu sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay xukuumaddan curdunka ah in codka kalsoonida ay siiyaan.
Madaxweyne Farmaajo habeenkii la doortay waxaa u bannaanbaxaya kumanaan Soomaali ah oo cid soo abaabushaysan jirin. Waxay ku tusaysaa saas rabitaankiinna shacab inuu ku yimiday markii hore, ciddii uu keenana rabitaanka shacabkay ku timiday, golaha wasiiradana rabitaanka shacabkay ku imaanayaan. Waxaan rabnaa shacabkuna wuxuu farayaa baarlamaanka, uu ka codsanayaa inay ansixiyaan ayuu ka codsanayaa baarlamaanka shacabka halkan taagan. Baarlamaanku asigaa metela shacabka Soomaaliyeed, asigaa metela masiirka ummaddan, asigaa loo wakiishay. Marka dee shacabkii wakiishay ayaa waxay codsi uga ku gudbinayaan maanta qoraxdan ayagoo taagan in ay ansixiyaan xukuumaddaas. Ayaan codsigaasi annagoo idinkiida ka wakiilaan gudbinaynaa. Waxaan rabnaa sideedaba xilku waa meerta. Maanta kii jooga beri joogi maayo, kii shala joogana maanta ma joogo. Ciddii Ilaahay u qadara ayaana qabanayso. Wasiirka la magacaabo marka waxa waaye qalinka Allah ugu riday. Annaga waxaan rabnaa inaan intaa saas oggolaanno, aan saas ku dhaqaajinno, saasna aan ku taageerno.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolkan Banaadir Jawaahir Baarqab oo iyana goobta dibadbaxa hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in xukuumaddan ay tahay xukuumad tayo leh, islamarkaana ay yihiin wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre kuwa ummadda Soomaaliyeed ka samata bixin kara dhibaatooyinka heesta, iyagoo ka dalbaday baarlamaanka in codkooda kalsoonida ay siiyaan. Dhanka kale, shacabkii dibadbaxa kasoo qaybgalay ayaa iyana ka warbixiyey dareenkooda iyo xukuumadda cusub sida ay u arkaan.
Oday baan shaqo ku lahayn, siyaasi aan shaqo ku lahayn, waxa shaqo ku leh shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nooli iyo meel kastay joogaanba. Shacabku Soomaaliya waxay taageersantahay dowladdan quruxda badan ee Ilaahay barakeeye, Ilaahay soo doortay, bini aadan ma dooran.
Waxaan u hambalaynayaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda kala duwan oo aannu taageersannahay.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.